Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Subax wanaagsan, sii tihiin, fiican tihiin? Aniga xilliga muuqaalkan oon duubayo waxay ahayd subax maanta oo codeynayan, isaasoo kale subax hore ii tahay, ma fahanteen? Markaa subax wanaagsan qof walba xilligii uu muuqaalkan soo gaaro, waxaan leeyahay xilligay u tahay wanaagsan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaana ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatayna, please like-taa ka hilmaamin. Like-ta mar walba waa sheegaa, wax badan mataqaana ay iga caawinaysaa, ma fahanteen? Marka adoo mobeelkaaga iska haysto, gurigaa iska fadhiyo, ama goobtaada shaqada ama goobtaada waxbarashada, haddaa walaasha videogeeda aaba daawanaysidbo, suulka la iska saar. Dhib miyaa? Waa maya, laakiin ana abaalaa kaaga hayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa maanta iyo morning routinekeygii waxaa qabtay, ma fahanteen? Ugu horeyn salaada subax markii la tukaday oo cabaar la iska soo jeejeedo, waxaan ku dhahay jikadaana alam kaaga yeeraysaa, aan ku dhahay meelaa lagaa wacaa ama maqli jirteen. Waa kana, aan ku dhahay intaa isku soo tuuray. Kadibna labadan dabaa kala shitay, karligan weynaan dabka web ku siiyey, birtaan canjeerada haddana dhac ku siiyey. Kadibna waa arkaysiinbo canjeeradeedii baan saas usoo dubanayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaaha mahad iskale inoo suurtageliyey inaa i daawatiin, ani ii suurtageliyey inaa muuqaal idiin soo duubo, idiin soo geliyo. Waqtigaas iyo caafimaadkaas iyo xooggaasba Ilaaha i siiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha ii siyaadiyo, inta haysanin Allah siiyo, intii xanuunsan, intii mataqaanaa qof walba meeshuu ka ciilan yahay, Ilaahay subxaana watacaala mataqaanaa Ilaahay wax walba u baahan yahay ha siiyo, ma fahanteen? Because adduunka qof aanan baahnayn ma jiro. Haddaa meel ka toosantaa, meelaa ka qaloocantaa. Marka yani alxamdulilah, waa aragtiin saana kusoo wataa subax walbo, guri walbo waxaa waay sida caadada dhaqanka canjeeradan askariga ka tahay, ma fahanteen? Haddaa canjeero la duwana qasab waaye shaaha walaalkeeda la saaraa, maba laga maarmo. Labadaas ma u moodaa horta afduub inaa aadaa Soomaalina aan ugu jirno. Marka waa kaasaa, shaahiygaa isoo koray, sakortii aa dhab ku siistay. Dhinac waxaa rabaa inaa yaanyadii aa ka jarooya, mujeediin, dhinac basashii aa ka jaranooya, dhinac canjeeradii aa ka jaranooya. Shaqaa sharaf leh aa la dhihi jiray, shaxaada ceeba. Ilaahu shaxaad meel hanoo istaajinin, shaqalee lafaha iyo ruuxa ugu beeri karnaa maahine. Yaa waxaa waaye mahmaadaas qofka keen, waxaan u maleynaa qof oo markii hore soo rafaaday rafaad. Soomaali mahmaada sabab leh ku keentaa, ma ogtaa? Yaa sabab la-aan ma ku keento. Marka waxaan u maleynaa qof oo markii hore asaga shaxaadka ku siiyey oo ahaa, kadibna xooggiisu wax ku qabsaday, wuxuu dareema markaa inay shaqada faa'iido leedahay, shaxaadkana uu ceebiyaa. Walaa waa sax, sax waaye, because waxaa la dhahay Soomaalida been ay sheegtaa, laakiin been ma ku maahmaahdo. Marka waa kaasa mahmaahdaas halaha soo warana aa ku tixraacaya. Marmarka qaarkoodaba saas ahaybo, waxa aa inaa ka daba taga la iska jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kasaa, shaahiyga uu isoo koray, darmuuskaas cadka saaxiibkee ah aan shab ku siiyey, daboolkiisa adha ku siiyey, digsigan weynaa web kusoo siiyey, meesha saliid qiyaasaa ku shubay, basashiyaa dhac ku siiyey. Markay iska soo bislaatay, yaanyadii aan ku daray, daboolkeedaa dhab siiyey. Yaanyadan inaa waxaan ku dhahay beer camal u shiishid maahine, si kale ma ku bislaanayso. Kadibna yaanyadii inta iska saaran tahay waan soo cararay, siinka weel dhaqaa imaaday. Afartan xabo baan waxaan siinayaa muluq, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay, waxaan leeyahay hal mar jikada aa ka wada baxdid, ma fahanteen? Sida dhaqankii caadada ii ah waa sidaas, ma fahanteen? Because hadda hadaa dhaho dalac bilaashkaas, yaanyadaas rabaa inaa kariyo, yaanyadaas markaa kariyo waxaa rabaa inaa ukun ku daro, shakshuuko yaa magacaas, laakiin cayb ma ahaan jirinoo.
Maaqa koley dadka saasay dhahaan, yaanyada ukunta markii lagu daro magacaasay leedahay. Calaa taxaal ana waa iska dhahaale, maxaa dad kale kamid ah maho. Marka waa kaasaa wixii u bixiyey, ma duceysneen magacaas. Waxaa sameynayaa haddaan dhaho digsigaanaan dhamaystirayaa. Markaan digsigaan dhamaystiro shaqadiisa, waxaa qabi ii noqonaysa jikadii intii kale maho. Caqliyaa loo baahan yahay. Markaas weelkiyaa kasoo dhaqay qabyo asagoo i ahaa digsigii. Waxaa arkay inuu tiimkiisa taagan yahay, suu iiga gubanin fagaa soo dhaha waa imaaday. Kadibna waxaa sameeya yaanyadan marka hore horta inaa inta dabka saartid oo saliidda ay ku shiilanta lay kuugu bislaaneyno. Kadibna waa iska bislaatay, waa iska burburiyey. Markay iyada dhan dhimatoo la waayay oo aawi la dhahay baa maraq digaag oo yar ku daray. Marka maraq digaageed xoogaa ku shiilantana waa arkaysiin ukuna baaldigaas iiga buuxdo. Ukuntii aa markaa oo ku darooyaa 5 xaba miyaa 6 xaba miyaa maaqa wax leen ku shubooyaa ade, ma fahanteen? Kadibna walaaqiisaa dhag loo siinayaa. Bahal aan laga sheekeyn karin baa laga soo tuurayaa insha Allah hadduu Raxmaanka raali noqdo. Waaba laga soo tuuraba, wax hadda kadib ah maaha, waa la cunay waa hore. Xitaa jirkii bili-aadankii cunay jirkooda ka baxday. Ilaahay ha u daaweeyo, intaan haysanin Allaha siiyo. Fahanteen? In la isku duceeyo way fiican tahay, ducada waa lama huraan walaahi. Qof kastoo islaam ah Ilaahay subxaana watacaala kii risiqa ciriiri ay kaga jirtay risiqa waasac Allaha uga dhigo, kaa owlaad haysan owlaad saalax Allaha siiyo, inta xanuunsan ee isbitaalada ku jirtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ma fahanteen? Annagana Ilaahay muraadkeena adduunyo iyo midkeena aakhiraba Allaha sahlo. Ma fahanteen? Shar iyo shaydaan Allah naga qabto, xiqdi iyo xaasidka Allah na garab mariyo, wixii xun Ilaahan ka magangalnay, inta wanaagsan adduunyada Allahna soo xejiyo, camalkeenani mid wanaagsan Allaha ka dhigo. Marka waa kaasaa weelka markaa iska soo dhameeyey oo geedi aan soo maxaa la dhahaye soo bisleeyey, magaceedana ah inaa ku celceliye baa waxaan ku dhahay meeshaan waa lama huraan aa imaaday. Kadibna waxaa jeclahay markaa shaqada qabto inaa meeshaan iska nadiifiyo. Hadday wasaq ahayn xitaa balwaday ii noqotay. Qofkaa ma aragteen ee ma dhahay hebel waxaasaa balwadu ah. Marka ani balwadeyda waa kanaa. Meeshaan waxaa jeclahay kushiinka kor inaa inta titiro na nadiifiyo dhac ubaxeyga xitaa waa kor iyo hoose ka titirino. Gaari gaari dumar iisoo qora, adduunka amaana ugu jeclahay. Ma fahanteen? Waa kaasaa meeshaan sagbadan yaraa soo qaatay, laba bakeeriyaa dhac ku siistay, darmuuskiyaa web ku siiyey. Farxal baan soo diyaarinayaa. Waxaan rabaa quraacda maadaama ay diyaar tahay inay inta kalena diyaar noqoto. Waa kaasaa isku roon maraabuqdaa la dhihi jiray dhac kastoo ukuna abuurtay labadeeda xaba canjeerada dhab miiska baa iska xaadirinayaa. Bye bye.